Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: qaraxii xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weerarkii xigay oo faahfaahino dheeraada laga helayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa midad hor leh oo laga soo saarayo goobtii ay nabadiid ku weerareen islamarkaana shacab Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cidda ka dambeysay weerarkaasi fulintiisa iyo sidoo kale cidda fududaysay, saraakiil loo soo xiray iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo lagu raadjoogo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta badan barnaamijkeennana waxaan ku eegi doonaa dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday iyo guud ahaanba fajicii halkaasi ka dhashay iyo sida ay baylah u noqdeen dadka Soomaaliyeed iyo sida ay u xasuuqayaan ururka nabadiidka ihi ee diinku gabadka ee markaasi Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba dhacdo oo laga diiwaangeliyey musiibadii ka dhacday xeebta Liido iyo qorshayaal markaasi ay qaadeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato, nagu soo biro no like garee muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anusi ambaqaade. Xogo hor u dhac ah ayaa laga helayaa weerarkii bahalnimada ahaa ee xalay lagu qaaday xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho, halkaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku caweynayeen islamarkaana ay wakhti ku qaadanayeen, maadaama ay ahayd amin habeena islamarkaana ay ahayd habeen Jimco ah, islamarkaana shacabku ay aad u dhuubnaayeen hareeraha badda, islamarkaana ay si weyn markaasi jawi uga qaadanayeen xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho oo ah meel ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee markaasi loo damaasha tago. Wararka laga helayo halkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in weli meydad cusub laga soo bixinayo hoteelka Beach View iyo mid kale oo ku dheggan oo ay nabadiid ku weerareen ka gadaal markii ay bannaanka hore ee xeebta ay dad tirabeelahii ku soo xasuuqeen. Ilaa iyo hadda ma cadda tirada dhimashada, waxaana la tilmaamayaa in ay inta badan cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay buuxdhaafiyeen dad dhalinyaro u badan, kuwaasi oo lagu xasuuqay xeebta Liido ee caasimadda Muqdisho. Ilo horudhaca oo aynu ka helnay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan saraakiil lagu raadjoogo, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay raggaasi gudaha u soo geliyeen halkaasi islamarkaana ay ka soo gudbiyeen dhammaan jagboyntiyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ay ka soo tallaabeen. Xogo kale ayaa tilmaamaya in raggan ay ka yimaadeen dhanka xeebta islamarkaana ay ka soo galeen dhanka iyo magaalada Baraawe, waxaana la tilmaamayaa inay u soo duseen caasimadda Muqdisho ayna xasuuqaasi ka geysteen dhanka badda. Waxaa la tilmaamayaa in dadka badi ay carari lahaayeen, balse bambgacmeedyo ay ku tuureen intii kale ee carartay, islamarkaana toogasho ay ugu sii dareen kadib qaraxii. Waxaana la tilmaamayaa inaysan jirin wax shacaba oo markaasi ka fakaday dadkii goobta joogay, badina waxaa la tilmaamayaa in ay leedeen, waxayna noqonaysaa qaraxii ugu musiibada badnaa markii laga reebo kii Sooba ka dhacay, islamarkaana wuxuu noqonayaa musiibo heer caalami ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana la tilmaamayaa in si weyn looga xasuuqay. Hotel Shamow ayaa kan oo kale ka dhacay sanadii 2009-kii, waxayna noqonaysaa tani mid la mid ah oo lagu xasuuqay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan, islamarkaana nabadiidku si baylahihii ay hilibkooda u cuneen. Ragga hubaysan ee galay Hotel Beach View iyo hotel kale oo ku dhegan islamarkaana dadkan bannaanka joogay soo laaya ayaa la tilmaamayaa inay gaarayaan ilaa iyo 5 nin, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubeysnaa. Waxaana la tilmaamayaa in bilowgii hore ay qarax ku soo galeen, bambaanooyinna ay ku weerareen dadkii bannaanka hore joogay, qaarkoodna ay toogteen, kadibna ay gudaha ugu soo galeen hoteelka. Waxaana la tilmaamayaa in dad tirabeelahi ay halkaasi ku dileen. Tallaabadan ayay ku sheegeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay tahay tallaabo bahalnimo ah, islamarkaana aan loo qaateen ahayn, islamarkaana ay mudan yihiin nabadiidku in layska dhiciyo. Waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya inay ku raad joogaan shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay fududeeyeen weerarkaasi bahalnimada ah, islamarkaana lagu cunay hilbaha dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonaan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
Waxaa ka dhacay hoteelada Beach View iyo mid kale oo ku dhegan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa bahalnimo ah, islamarkaana aan loo qaateen ahayn. Waa berigii hore ee saaka ayaa la tilmaamayaa in guud ahaan lasoo afjaray raggii nabadiidka ahaa ee gudaha u galay halkaasi, islamarkaana muddo saacadaha ka dagaalamayay. Waxaase la yaab leh in tira badnaanta dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyada iyo weerarka xisxigay in ay tirabeel yihiin, in guud ahaanba muddo ku siman 4 saacadood iyo dheeraad laga daabulayay xeebta Liido iyo agagaarkeeda dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi bahalnimada ay halkaasi lagu qaaday. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay digniin u bixinayeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, iyagoo ka digayay in nabadiidku ay kusoo fool leeyihiin goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda Muqdisho, halka sidoo kale warqad ka soo baxday UN-ka lagu caddeeyey inay jiraan falal argagixiso oo ay abaabulayaan nabadiidku kadib xog sirdoon oo ay heleen. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa arrintaasi ay si weyn u jirtay, balse dadka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay ka gaabiyeen, islamarkaana aysan dhag jalaq u siinin, maadaama ay ahayd maalinimadii shalay ahayd maalin Jimco ah, galabkeeduna ay halkaasi u nasasho doonteen, maadaama ay tahay maalin nasiino. Waxaana la tilmaamayaa in dadkaasi shacabkaahi ay halkaasi ku xasuuqeen nabadiidku, waxayna tallaabadaasi u muuqataa mid bahalnimo ah, islamarkaana aan la aqbali haynin. Dhaqdhaqaaqyada guracan ee soconaya iyo dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan nabadiidka ayaa soo badanaya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay shaqadooda ka gaabiyeen, maadaama guud ahaan arrintan looga fadhiyey in horaanba ay soo ogeysiiyaan laamaha kale ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay booliisku ugu horeeyaan. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay ka gaabiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa loo dhaliilayay taliska uu hogaamiyo Cabdulaahi Sambaloolshe, waxaana lagu eedeynayay in ay guud ahaan gacan bidixeeyeen amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda. Waxaana lagu eedeeyey in tallaabooyin ay ka qaadi waayeen nabadiidku ka gadaal markii weeraro ay ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadda tan iyo intii uu xilka yimid. Waxaana la ammaanay guud ahaanba taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo ay sheegeen in tallaabooyin muhiima uu nabadiidku ka qaaday, islamarkaana waxa ay ku ammaaneen doorkiisii hogaamineed ee taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee maalmahan ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo waxyaabaha aan loo qaateen ka ahayn ee soconaya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay yihiin kuwa aanan ka tarjumaynin hanaanka markaasi uu hogaaminayo ciidamada taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, hogaamiyaha NISA. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu xusul duubayay amni sugidda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nabadiidka oo dhibaatooyin xoogan looga geystay qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan Jubbooyinka toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, ayaa iyagoo caraysan waxa ay weerar ku qaadeen shacab markaasi ku damaashaadaya xeebta Liido. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid ay uga aargudanayeen shacabka Soomaaliyeed, aysan ku dhicinna in dowladdu ay waxyeeleeyaan, sida markaasi ay qabaan lamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan duraan.